Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa: waa kuma saynisyahanka ugu sarreeyey Iiraan barnaamijka nukliyeerka oo ay mu'aamarad ku dishay Israa'iil? Iiraan oo sheegtay saacado kooban in gantaalihiisii uu isagu hindisay ay la kulmi doonaan Israa'iil iyo Sacuudiga iyo sidoo kale kuwa ku lugta lahaa, iyo jawaabta ay bixin doonto oo ay sheegtay inay ku xidhnaan doonto jawaabta uu bixiyo madaxweynaha Maraykanka ee cusub Joe Biden, iyo tallaabadan oo durba lagu macnaynayo dhaqdhaqaaqa toddobaadkani laga digayey Trump inuu doonayo inuu ku adkeeyo wadahadal dhex mari doona Iiraan iyo madaxweynaha cusub ee Maraykanka, iyo xogo kale ayaad ku dhegaysan doontaan. Wasaaradda gaashaandhigga Iiraan waxay xaqiijisay dilka saynisyahanka caanka ahaa ee reer Iiraan ee u qaabilsanaa soo saarista nukliyeerka, Muxsin Fakhrizadeh, kaas oo la wareegay hoggaanka hay-adda cilmi baadhista iyo horumarinta ee Iiraan. Wasaaradda ayaa ku sheegtay bayaan ay soo saartay in Muxsin uu ku dhaawacmay kadib markii gaadhigiisa lagu bartilmaameedsaday meel u dhow Tehraan oo ay weerareen kooxo argagixiso ah. Waxay tilmaantay inuu ku dhintay isbitaalka kadib markii halkaasi dhaawaciisa oo dareen la gaadhsiiyey. Reer galbeedku waxay inta badan cadow u yaqaanaan Muxsin maskaxda ka dambaysa barnaamijka qarsoodiga ah ee lagu horumarinayo bambooyinka nukliyeerka ee Iiraan. Taliyaha hogaamiyaha Iiraan ee arrimaha difaaca ayaa carabka ku adkeeyey in hay-adaha sahnuuniyaddu ay ku riixayaan dagaal dhinac walba ah oo ka dhana Iiraan. Madaxa shaqaalaha ee Iiraan Maxamuud Mahaari ayaa ballan qaaday aargudasho adag oo ay sugi doonaan kooxaha argagixisada iyo kuwa mas-uulka ka ahaa dilkiisa. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada uu yidhi dilka loo geystay saynisyahankeenna nukliyeerka waa iska horimaad cad oo looga hortegayo Iiraan inay hesho teknolojiyadeeda casriga ah. Waxa uu yidhi: "Kama waaban doono in aan raacno oo aan ciqaabno kuwa mas-uulka ka ah dilka aqoon-yahanka ugu sarreeya ee hindisaha teknolojiyadda dalka Iiraan." Dhinaceeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa si deg dega u cambaaraysay dilka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Jaafad Shariif. Waxa uu sheegay inay jiraan calaamado halis ah oo muujinaya doorka Israa'iil ay ku leedahay dilka saynisyahanka Iiraan ee nukliyeerka. Shariif waxa uu ku baaqay waddamada Yurub inay joojiyaan waxa uu ku tilmaamay siyaasadda laba jibaaran, ayna cambaareeyaan falalka dembiyadeed ee noocan oo kale ah, iyada oo si la mid ah afhayeenka baarlamaanka Iiraan uu sheegay aargudashadu waxay ku jiri doontaa dhammaan kuwa fuliyey dilka Muxsin Fakhrizadeh. Madaxa shaqaalaha ee Iiraan ayaa ballan qaaday in tani ay dhowaan la kulmi doonaan dhammaanba dalalka soo abaabulay. Madaxa shaqaalaha Iiraan ayaa intaa ku daray in gantaalihiisii ay la kulmi doonaan dhowaan cadowgiisu. Saraakiil ka tirsan wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasniim ayaa shaaca ka qaaday in qarax uu ka dhacay gaadhi kale ka hor inta aysan toogan baabuurka ay la socdeen Muxsin iyo ilaaladiisa. Warbaahinta Iiraan ayaa ku tilmaantay inuu yahay aqoon-yahan heerka koobaad ka galay cilmi baadhista, wuxuuna ku jiray liiska cunaqabataynada caalamiga ah ee Maraykanka ilaa 2007-dii, iyagoo ku eedeeyey inuu ku lug lahaa laba jibaarista hubka nukliyeerka iyo gantalaha, iyada oo la tixraacayo Iiraan doorka Israa'iil ee dilkaasi. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay ku warantay in xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu ka gaabsaday inuu faallo ka bixiyo weerarka lagu bartilmaameedsaday saynisyahanka sare ee Iiraan ee nukliyeerka. Trump ayaa sheegay in saynisyahankan sare ee Iiraan uu doonayay inuu ku jiheeyo barnaamijka milatariga nukliyeerka ee Iiraan oo ka dhana Israa'iil. Waxaa xusid mudan in Maraykanka iyo Israa'iil ay goor hore ay ka wada hadleen ninkani doorka uu ku lahaa soo saarista barnaamijka qarxa ee Tehraan, iyada oo Tehraanna beenisay. Saynisyahanka ugu sarreeya ee Iiraan Muxsin Fakhrizadeh waxaa lagu tilmaamay inuu yahay madaxa barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay la dagaalamayaan, waxayna raadinayeen inay ka hor istaagaan in Iiraan ay hesho nukliyeerka. Tehraan ayaa caddaysay inay keliya u raadinayso tamarta nukliyeerka qaab nabadeed. Iiraan ayaa sheegtay in falkani xiriir uu ka dhexeeyo booqashadii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku tegay Sacuudiga iyo dhaqdhaqaaqa maamulka Trump ee toddobaadkani oo ay iska caddayd inuu doonayo in weji xun uu uga tago.
Iiraan si ay ugu adkaato Biden siyaasadda Iiraan in wadahadal uu la furo. Iiraan ayaa sidoo kale u qabatay Maraykanka iyo Israa'iil saacado inay ku caddeeyaan aragtidooda. Waxay sheegtay Iiraan in jawaabta ay bixin doonto ay ku qiimayn doonto sida uu uga falceliyo madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden. Midowda Yurub ayay sidoo kale u sheegtay inay joojiyaan laba wajiilaynta, islamarkaasina aysan xilligani ka aamusin dhacdooyinka noocan oo kale ah oo gobolka u keeni doona halis daran. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Faris ayaa sheegtay in saddex qof ilaa iyo afar qof ay ku dhinteen toogashada iyo qaraxyada sixigay, dhammaantoodna ay ahaayeen kooxihii weerarkaasi fuliyey. Sawiro iyo muuqaallo laysdhaafsaday ayaa muujinaya rasaasta oo muraayadaha hore ka soo galay baabuurka uu la socday saynisyahanka ugu sarreeya Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay intaasi ku dartay bayaankeeda: "Maanta ugu dambeyntii waxaa la dilay saynisyahanka caanka ah ee Iiraan oo leh calaamado halis ah oo ku saabsan oo muujinaysa isku duubnida baahsan ee dembiilayaasha gacanka." Iiraan ayaa qiratay waxa uu dhabarjab ku yahay falkani warshadaha difaaca ee Iiraan, laakiin cadowgu waa inuu ogaadaa in waddada ay u fureen shuhadada aysan weligeed dhammaan doonin. Wasiirka sirdoonka ee Iiraan Maxamuud Alavi ayaa sidoo kale bayaan uu soo saaray ku sheegay in la bilaabay howlgallo lagu ogaanayo astaamaha argagixisada ku lug leh falkani dembiga iyo naxariis darrada ah, isagoo ballan qaaday in Jamhuuriyadda Islaamiga ay ka aargudan doonto Muxsin oo loogu yeedho aabbaha bambooyinka nukliyeerka ee Iiraan. Muddo 20 sano ah ayuu ahaa injineerka nukliyeerka ee Iiraan. Waxa uu ka soo baxay jaamacadda Tehraan ee Imaam Xuseen. Waxa uu ku dhashay 1958-dii magaalada Qoom oo uu ku biiray ilaalada kacaanka ah kadib markii xukunka laga tuuray Shaah Maxamuud Raza Pahlavi 1979-kii. Xitaa isaga oo saynisyahan ah, waxaa la sheegay inuu darajo sare ka hayay ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan. Warbixin taariikhi ah oo ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nukliyeerka sanadkii 2011-kii ayaa lagu caddeeyey inuu yahay shakhsi udubdhexaad u ah shaqada looga shakisan yahay Iiraan inay hormariso teknolojiyada iyo xirfadaha looga baahan yahay in bambooyinkeeda atomigadu ay horumariso, waxayna soo jeediyeen in wakhtigaasi uu door ku sii lahaan karo howlahani. Inkasta oo faahfaahinta shaqadiisa saxda ah iyo kaalintiisu ay muddo dheer mugdi ku jirtay, dukumiinti ka soo baxay in ka badan 10 sano ka hor faahfaahin laga helay laptop ayaa u horseeday hay-adda la socoshada nukliyeerka dunida ee loo soo gaabiyo IAEA iyo saraakiisha sirdoonka in ay helaan in saynisyahanka Iiraan oo ay wehelinayeen saynisyahano kale oo udubdhexaad u ahaa shaqada barnaamijka gantaalaha ee nukliyeerka Iiraan. Dhacdadan ayaa imaanaysa booqashada toddobaad wax ka yar uu ku tegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu dalka Sacuudiga oo uu kula kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, taasi oo goor hore ay warbaahinta dunidu ay caddeeyeen inay ka wada hadleen in ay tahay wada shaqaynta dhex mari karta Sacuudiga iyo Israa'iil ee ka dhana Iiraan.